Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bilkhayr. Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali News. Warka wuxuu idinkaga imanayaa stuudiga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawa waxaa idin socodsiin doona anigu Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastiga. Warkii oofisan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kormeereen xerodhiigta Burco. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuna waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey inay Baydhabo dilal ka geysteen. Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay heshiis dhowr qodob ka kooban waxa ay ku gaadheen magaalada Kaalkacayo. Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa loogu baaqay inay dhowraan shuruucda u taala maamulkaasi Jubbaland. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sale Aadan Nuur Daal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka Mudug. Guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle ayaa waxay sagootin u sameeyeen dhakhaatiir muddooyinkii u dambeeyey la dagaalamayay xanuunka shubanbiyoodka oo ku sugnaa Buuhoodle. Wararka kale ee Soomaalida iniga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah in ku dhow 300 oo qoys ayaa hay-adda Al-Sadaaqa waxay gaarsiisay deeqo kala duwan. Akhbaaraadka wararka caalamka idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Ruushka ayaa si cadhale uga jawaabay diyaarad ay leeyihiin Suuriya oo lasoo riday. Caasimadda Angola ayaa waxay noqotay magaalada ugu qaalisan ama caasimadda ugu qaalisan ee ay ku nool yihiin dad ajaanibi ofisan.